Wasiir Cali bay arkaan, dhabbaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan. Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow.
Xildhibaan Axmed Nuur Guruuje oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta golaha ayaa eedeymo culus u soo jeediyey wasiirka biyaha Somaliland, isagoo sheegay in wasaaradda biyuhu ay mar kasta dhaafto deegaanada bariga iyo koonfurta magaalada Hargeysa, isla markaasina ay weydaariso riigagga iyo biyodhaanka laga wado guud ahaanba deegaanada Somaliland.
Maanta waxaynu ka hadlaynaa arrin ku saabsan cabashooyinkii biyaha ee deegaanadii koonfurta iyo beriga Hargeysa ee aynu u bixinay Candho Dhexe, ee ilaa bishii 12aad baynu ka hadlaynay, oo weli sidoodiiya ilaa haddeerna aan waxba laga qabanay. Markaa maanta shirkeygan jaraa'id waxaan ku bilaabi lahaa, waxaa la yidhi ninbaa beri inanuu dhalay dhowr jeer ku soo duday. Mar kastoo inantaasi soo dudayna odayga si wanaagsan buu u celiyey. Maalintii dambe haddana inantii soo noqota iyadoo ninkii ka cabanaysa oo soo duday. Dabeeto markii ay soo duday ayuu odayga inantii waraystay. Kadibna cabashooyin badan bay sheegatay. Inantii oo gurigii aabbaheed joogta ayaa qoyskii ay ka soo dudtay ka daba yimaadeen dhowr oday oo ka midi. Dabeeto odaygii baa dee nimankii inanta ka daba yimid la fadhiistay. Inankii uu sodoga u ahaa ee inantu ka soo dudayna wuu ka dhex waayay. Inuu inanka canaanto oo maanta uu wuxu sheegana wuu doonayey. Dabeeto isagoo si dadban wuxuugu sheegaya nimankii odayada ahaa ee inanta ka daba yimi baa wuxuu ku yidhi: "Waarnimayo, waxaan idin weydiiyey, inankaygaan sodoga u ahaa waa tanoo idinlama socdee, miyuu xanuunsanayay? Ilaahay ha shaafiye. Miyuu maqnaa? Ilaahay ha soo nabad celiye. Mise wuu mashquulsanaayo hawl buu ku jiray? Ilaahay ha u fududeeye." Iminka ilaa bishii 12aad ee sanadkii hore waxaynu ka hadlaynay waxqabad la'aanta iyo baahiyaha biyaha ee deegaanadii ka jira. Hase yeeshee waxaasoo cabasho iyo haddii Alla kuu rooye wara lama arag maalin qura iyadoo wasaaraddii biyuhu ka jawaabaysa oo deegaanada soo eegaysa oo baahidaa soo taabanaysa oo waxqabad ay waxaa laga cabanayo wax kaga qabanayaan kaga jawaabaya, amaba intay miidiyaha yimaadaan waxa aanu ka hadlayna beeninaya. Wuxuunbaa la arkayaa wasaaraddii oo marna beri guntii ka hilaacaysa, marna galbeel guntii, oo deegaankii Candho Dhexe hareeraha un ka dhaafdhaafaysa. Markaa deegaankii Candho Dhexe wuxuu isweydiinayaa: talow wasiirkii biyuhu miyuu xanuunsanayaa? Ilaahay ha shaafiye. Talow ma hawl buu ku jira? Ilaahay ha u fududeeye. Talow miyuu maqan yahay? Ilaahay ha soo nabad celiye. Intaa waxaan ku darayaa, waagii qaxoontiyada laahaabaa Hadraawi Maansatiriyo wuxuu yidhi: "Ninka aad u tahay danay iyo xaaji soo degay ee saadaasha kugu daray isna tiisa daymood." Wasiir Cali ow, dadka aad u tahay wasiir biyood ee Ilaahay wasaaraddii biyaha kuugu dhiibay ee maalin walba harraadanaad hareeraha ka dhaafdhaafayso, adoo bari u sii socda marna galbeed u sii socda, bal iyagana xisaabta ku darso inaad wasiir u tahay oo aanad wasiirro u ahayn bari iyo galbeed oo qura. Intaa waxaa raacda, tiifiyadeenna iyo idaacaddeenna hees wanaagsan baa laga dhegaystaa oo maalin dhaweednaan ka hadlay oo tidhaahda: "Dhaayaha aragtida fayoobi qaranka dhismayay arkaan, la dhagax dhigayay arkaan, dhammaystirmayay arkaan, nimciyo dharag bay arkaan." Heestaa waa ta aan sheegay inaan deegaankan Candho Dhexe ee bariga iyo koonfurta Hargeysa aan laga dhegeysan. Iminka hees kale laga dhegeystaa deegaanka. Markii heestaasi la soo gaadhsiin waayey, hees kaley heleen. Waxay idhahdeen: "Deegaanka Candho Dhexe daamamka la qodmayay arkaan, riigaga dhismayay arkaan, la dhaafinayay arkaan, dhan walba ka xigay arkaan, Wasiir Cali bay arkaan, dhabbaha marayay arkaan, dhaafdhaafaya bay arkaan, iyaga ka dhacay arkaan." Markaa waxaanu ku leenahay, Wasiir Cali ow, waxaa nagu maqaalaa dhaam ceel riiga oo wasiirkii kaa horreeyey Maxamed Muuse Diiriye tuulahan Diinqal la hadal hayey meel kale in loo duway. Riiggaa warkiisu waana soo gaadhay, waa nagu maqaalo. Waxaa kaloo aanu ognahay dhaamkii weynaa ee la dhagax dhigay ee kala gooyey inaan halkii laga qaadin. Mashruucii dhaamkii labi sagaala Ee aad tirahdeen waxbaa laga qabtayna, waa nagii soo sawirnay, afar daroo beenun baa laga sameeyey, waxba kama jiraan. Waxaanu ku leenahay deegaanka Candho Dhexe saddexdaa midhun qorshe ayaa u priority ah. Ceelkaa riigga ah ee Diinqal ee wasiirkii kaa horreeyey qoray ee bisha cas ee Imaaraadka Carabta warqadda u qoray waanu kaa sugaynaa. Dhammaystirka dhaamkaa kala gooye ee ummadda oo dhan anfici lahaana waa kaa sugaynaa. In wax laga qabto oo bac la dhigo oo la ballaadhiyo dhaamka labi sagaalana waanu sugaynaa. Waxaan kuugu darayaa ninkii hasha dabadali u rintay inay rintay in kale kala garan waaya, wuxuu uhi dabalaya ma gooji amaha goojin, geela sanadka dhalayuun baad ku tirsan tahay. Wasiir Cali oo ma bari naga dhaafa ma galbeed, wallahi waxqabadkaa waa kaa sugaynaa un. Inta waxqabadkaasi imanayana kaa aamusi mayno. Ama taariikhda ku gal wasiirkii Candhadhaxa khariidadda ka saaray ama kii khariidadda ku soo celiyey ku gal, labadaa midun baad ku gelaysaa. Annaguna inta aad wax ka qabanaysa deegaanka aanu baahidiisa ka hadalnay halkaasun baanu kuu soo taagannahay. Waa warkayguna wuu ku soo gaari doonaa. Waanad mahadsantay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa tahay xildhibaan, saynu ka warhayno maalnimadii shalay guddida joogtada ee golaha wakiiladu waxay sheegeen inaan shir jaraa'id lagu qaban karin, islamarkaana ay mamnuuceen golaha in xildhibaanadu ay shir jaraa'id ku qabtaan. Adiguna oo adigan maanta ku qabtay, soo arrintaasi uma muuqato amarjabin sharci?
Arrintaa iyo sidii ay sharciga u baalmarsaneyd baana waa nigii ka jawaabay. Markaa dee jawaabtii aan qoray jawaab kale ka dabageeni maayo. Xildhibaanaduna waxay la mid yihiin dadka caadiga ah oo waxay xaq u leeyihiin inay meel walba shir jaraa'id ku qabtaan. In xildhibaanku hudheel ku qabto shir jaraa'idna waxaa ka munaasabsan inuu golihiisa ku qabto. Xeer u diidaya iyo sharci u diidayana ma jiro, waanay bannaan tahay in qofku shir jaraa'id meeshuu doono ku qabta, laakiin wuxuunbaa muhiima wuxuu ka hadlaya wax saxa inay noqdaan.
Waxaa tahay guddoomiyihii guddida joogtada arrimaha guddoomiyihii guddida arrimaha gudaha. Maalmihii u dambeeyeyna waxaa jirtay weeraro loo geystay qaar ka mid a saxafiyiinta magaalada Hargeysa. Arrimahaasi maxay kala socotaa guddida arrimaha gudaheed guddoomiye ka tahay? Ma kala xidhiidheen ciidamadii booliska? Sidaad uga horeysaan arrimahaasi?
Arrimaha amnigu kuma wanaagsana in saxaafadda laga sheegsheego. Annaga iyo hay-adaha amniga ah ee arrimaha ku shaqale waanu ka wada hadli doonaa. Wixii talooyin iyo go'aana ka soo baxana sidii ay u hagaagi lahaayeen wax loo hagaajin lahaa waanu ka wada shaqayn doonaa. Markaa arrimaha guddida sideedaba guddi ahaan anagu saxaafadda kagama hadallo, iminkana kaga hadli maayo.
Xamse Geelle, telefishinka Saab, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.